9 caanamaal oo keliyata ayaa ka hadhay goorta ay muwaadiniinta reer Somaliland ay goobaha codbixinta ugu dareeri doonaan doorashada madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Ololaha doorashada madaxtooyadana waxa uu ka socdaa gobolada iyo degmooyinka dalka. Xisbi welibana waxa uu muujinayaa cududa taageero uu ka haysto bulshadiisa. Ololuhu waxa uu galay wejigiisii shanaad. Dharaartanina waa maalin kale ay dadweynaha reer Sool muujinayaan cududa taageero ay u hayaan xisbi mucaaradka isbedel doonka ah ee Wadani.
Halyeey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga ayaa waxay shacabka gobolka Sool magaala madaxdiisa Laascaanood ay kagala qayb galeen dabaaldeg iyo muujinta cududooda isbedel doon ee gobolka Sool.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, u dooro codkaaga,
U dooro Wadani, u dooro Wadani, u dooro Wadani.
u dooro codkaaga, u dooro codkaaga,
Laascaanood maanta wadooyinkeeda waaweyn, goobaha ganacsi iyo fagaaraha khayriyaddaba waxaa ka babanaya calanka astaanta waa xisbiga Wadani. Dadweynuhuna waxay muujinayaan rabitaanka isbedel ay ka rabaan inuu dhaliyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Kumanaan iyo kumanaan shacab ayaa waxay isugu soo baxeen fagaaraha khayriyadda magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin, garaado iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa halkaasi kala hadlay shacabka reer Laascaanood, waxayna xaqiijiyeen cududa taageero oo gobolkan ay ka haysto xisbigu.
Madaxweynihii mustaqbalkaaynu soo dhowaynaynaa, madaxdii Waddani baynu soo dhowaynaynaa, oo maxaynu u soo dhowaynaynaa? Isbeddelka waddanku rabaynu u soo dhowaynaynaa.
Waxaynu ballan qaadaynaa xisbigaa Waddani codka inaynu ku hubsanno, sow ma aha?
Waa madaxweynihii Somaliland. Waar sowmaynaan dooran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Sowmaynaan dooran Kulmiye? U codayn mayno.
Somaliland 10 nin baa xuurtaystay oo yidhaaha mujaahidiin baanu nahay, oo tolba doonaya in ay tolba nin u beddelo, yidhaaha madaxweynaha shanta dambe canaa leh. Waxa weeye 10-taa nin ma ridnaa? War ma isna ridnaa? War ma isna ridnaa?
Warsaw isbeddel doon maahidin? Yaad beddelaysaan? Yaad ku beddelaysaan? Waxaan idin leeyahay, waxaan intaa ku daraya, waxaan ku darayaa, isbeddelku hadal maaha, hadal maaha, hadal maaha, waa waraaq fartaa la saaro.
Sool waxay muujisay mar hore iyo mar dambeba isbeddel inay u baahan tahay. Sool qabiil qudhihi ma degaane, qaran baa dega, qarankaasaana ina deeqa.
Hal arrin oo muhiimaan idiin sheegayaa reer Laascaanoodow. Waxaad xisbigan ku doorataan oo ugu codaysaan dawladda xisbigaa ka dhalata ma ahaan doonto mid idiin kala qaybisa sidii maamulladii hore, oo howlwadeennada dawladda idinku jira ay iyagu iska soo hor jeedaan.
Qabyaaladda uf baannu nidhi. Waxaannu doorannay ninka midnimada iyo wadajirka iyo caddaaladda iyo horumarinta Somaliland u haya, oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oonu arkayna Somaliland waa qobta laysku talae inuu wadi karo.
Haddaynu nahay reer Sool, Kulmiye annagaa ka tirsanaan jiray. Kulmiye wuxuu noqday guri qaniin leh. Guriga qaniin kalena waa laga guuraa, guriga cosob kale baa loo guuraa, waa ka guuraynaa.
Maanta hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan aaminsanahay sidii horeba aad u muujiseen in maanta aad bixiseen go'aan ah maalinta doorashada ee 13-ka iyo waxa uu go'aankiinnu noqonayo inaad halkan keenteen baan aaminsanahay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, suldaanka guud ee beelaha Somalilan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa shacabka gobolka Sool fagaaraha kala hadlay, waxaana uga mahadnaqeen taageeradooda, waxayna carabka ku adkeeyeen inuu dalku u baahan yahay isbeddel, waxayna yidhaahdeen:
Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay, soo maaha? Isbeddelka sidaa u muujiseen buu u baahan yahay, soo maaha? Guul baynu doonaynaa insha Allahu tacaala u keenno, guul inaynu u Somalilan barwaaqa ah, Somalilan la wada leeyahay, Somalilan cadaalada oo loo siman yahay.
Waxaa weeye xisbigaa waddanka oo dhan dhameeyey. Saddexda xisbi qarada ka jira dalka wuxuu qaatay kaalintii koowaad intii howlgalkani socday.
Gebagabadii, musharaxa jegada madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu shacabka gobolka Sool uga mahad celiyey taageeradooda, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay ku doortaan dhalinta isbeddel ku dhisan cadaalad iyo sinaan.
Waxaan maanta idinku imi iyadoo doorashadii ka arsantay 7 cisho inaan idin weydiisto codkiina. Insha Allah anna waxaan ballan qaadayaa inaan isbeddelka aad doonaysaan hoggaamiyo oo cadaalad ku hoggaamiyo haddii aan la yidhaahdo. Taariikhda aada loo Soomaali oo dhan u taariikha ee halgankii Daraawiishtu xarunteedu wuxuu ahaa gobolka Sool, soo saas maaha? Halgankaasi wuxuu ahaa halgan Somaliland leeyahay oo Soomaali oo dhan uu doonayo inuu ku xoreeyo.
Isku soo wada xooriyo soo baxan ee shacabka reer Laascaanood maanta u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu noqonayaa fariin dhiirigelin oo ku aadan shacabka isbeddel doonka ee ku nool gobollada iyo degmooyinka Somalilan. Waa Khaalid Bakeyle, fogaana ragga xorta Star TV, Laascaanood.